Ugu horeeya hadlaya waa qof marti inoo ah, waxaa la yidhahdaa Dr. Xuseen Cabdulle, waana qore, muxuu ah, waa qore iyo guddoomiye ku-xigeenka Akademiga Gobollada Af Soomaaliga. Soo dhawo.
Soomaaliga waxay cabsanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinaa marka hore munaasabadan qiimaha badan Luul Xasan Kulmiye ay ku casuumtay qorayaasha Soomaaliyeed, iyadoo ku casuumtay barnaamijkan meelo kala duwan dad kala jooga. Runtii marka lagu yidhaahdo qorayaal badan oo culculusna ay kaa dambeeyaan, Luulna horta ay hadashay, labada buugna lagu yidhaahda ka hadal, xilka aad haysana sheeg oo ka hadal, waktigana soo gaaro, in isqabataa raba marka in isqabadsiin. Waxaan ku bilaabaa marka hore, waxaa la yidhi Akademi Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Waa erey waxaan filaa dadka qaarkood ku cusub AGA maysan maqan. Marka waxaan rabaa inaan bal Akademi Goboleedka Af Soomaaliga waxay aan ka iraa, kadibna aan buugta waxay ka sheego, waqti inaan soo gaabin. Akademi Goboleedka Af Soomaaliga waa akademiyad cilmi ah ay aasaaseen shan waddan oo looga hadlo af Soomaaliga. Shantaa waddan oo kale ah Soomaaliya, Jibuuti, Itoobiya kelinka shanaad oo kusuu yaqaan, dhulka NFD ay Soomaalida degto, Kenya, waa afartaa waddan. Annaga Somaliland, maasha Allah. Somaliland waxaa ku jirta dadka heshiiska saxiixay. Annaga waxaan ku darnaa lixaan gaarsiinaa, waxaan ku darnaa qurbaha, Soomaalida qurbaha lafteeda. Waa jaaliyad ama community xoog badan oo runtii la raba afka meelaha la raba in lagu ilaaliyo ay ka mid tahay. Marka akademiyada marka waxay u dhisan tahay, waxaa la aasaasay marka ugu horeyso 2012-kii. Waxaa ku kulmay, waxaa ka horreeyey barnaamijyo kaloo ka horreeyey, laakiin waxaan toos u gelaynaa akademiyadii aasaaskeeda 2012-kii. Yaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu casuumay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaa joogay dalka Jabuuti aqoon-yahan Soomaaliyeed runtii oo afkan dhaxda u xirtay in la hormariyo. Allah naxariistay, waxaa dhihi jiray Maxamed Daahir Afrax, waa qoraagii caanka ahaa Maxamed Daahir Maanafay, qoray Dal Dad Waaye, Dunuubta Miirbeeshay iyo sheekooyin badan iyo bugaag badan af Carabi ku qoran. Hadda waxaa dhawaan soo bixi doona kuwa qoro la yidhaahdo Maadis, uga hadlaayo filmasraxeedka. Marka aqoonyahanada loo laisugu yeeray yaa waxaa ka mid ah dadkii ka qaybka, nasiib wanaag, Cabdiraxmaan Maxaa Abdoon maanta inta nala joogo. Kulankaasa waxaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkii kulankaa ka qayb galeen yaa waxaa la isla gartay in la asaaso akademiyada. 2013-kii yaa waxaa kulan kale isugu yimid madaxweyneyaasha waddamada Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Axmed Silaanyo markaa joogay, madaxweyne ku-xigeenka Kelinka shanaad ee Soomaalida iyo wasiir ka socday, muxuu ahay, dowladda Kenya, wasiirka dhaqanka dowladda Kenya. Halkaasa waxaa lagu saxeeyey brotocoolka ugu horreeyey ee lagu dhisay akademiyada la isku raacay xilligaas. Marka waxaa la isla gartay xarunta akademiyada inay noqoto dalka Jabuuti ilaa 2015-kii yaa waxaa loo 15-kii yaa waxaa la isku raacay in akademiyada loo soo wareejiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi Jabuuti waxaa degan dadyow kala duwan oo afaf kala duwana looga hadlaa, oo waxaa looga hadlaa afka rasmiga waa Faransiis. Dadka degan waxay isticmaalaan Soomaali, dad Soomaaliya, Cafar iyo Caraba. Intaa af yaa dalka Jabuuti idaacadihiisa iyo maamulkiisa ka dhexeeya. Wuxuu soo jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu asaga xarunta ugu horreyn siiyey, in xarunta loo wareejiyo Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya tahay meesha keliya ee af Soomaaliga uu yahay afka maamulka, afka waxbarashada, afka dhaqanka iyo afka sugaanta, oon af kale oo ku baxan aanu jirin, in xarunta xaggaa loo raro. Xarunta waxaa loo raray si kumeel gaara Xamar. Waxaa dowladda Turkiga iskuul ay maamusho, dugsiga sare farsamada dhihi jiray, yaa waxaa laga siiyey xafiis yar. Xafiiskaasa wuxuu ku shaqeynaya guddoomiye Maxamed Daahir, Allah naxariistee, iyo howlwadeenno go'aan tiro yar leh oo hawsha la bilaabay. Wax ay soo socotaba Waxaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen dowladda Jabuuti inay bixiso qarashka muxuu ahaa dhismaha in xarun loo dhiso. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday inay dhulkii bixiso. Dhulkii waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuutina waxay ballan qaaday dhismihii. Waxay ku heshiiyeen labada wadan, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, in 1 milyan ay bixiyaan aasaasinta ugu horeyso ee akademiyada. Dowladda Jabuuti waxay dhistay xarunta akademiyada goboleedka af Soomaaliga oo hadda ku taalo degmada Shangaani, oo xarun aada u qurux badan runtii inaad dadka Xamar taga inay soo arkaan waa aada u rajeyna. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay inay qalabayso xarunta, shaqaalaha ka shaqeynaya mushaar u qorto. Waa hawl fiican. Maxamed, alla u naxariistay, markii hawshii waxaa la yidhahdaa culamada suufiyada waxay dhihi jireen: "Banow maa sakanuu, jamacuu maa akalu." Suusan maa jirno. Mar alla markuu hawsha dhexda u xirtay oo dhameeyey oo dhismihii la rabay in xarigga laga jaro, dadkii aan u timid dalka Ingiriiska wuxuu ku tegay fasax, Ingiriisku ku xanuunsaday, isbitaal gal, markii waa ku dhintay. Afar markuu dhintay waa la isfiirfiiriyey, waxaa la yidhi hawshaan Maxamed uu soo wadiyaa wadi kara. Waxaa loo xil saaray Cabdallah Cumar Mansuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed inuu noqdo si kumeel gaar oo akademiyada u sii hayo. Akademiyadu hayay 2 sano, waxaa lagula heshiiyey 6 bilood inuu hayo, isagoo diidaa leh hawshan waqti ma hayo, da'na waa halaga daa yaa 2 sano hayay. Sanadkii aan soo dhaafnay 2024-kii yaa waxaa lagu qabtay shirweynaha akademiyada oo la rabay ujeedkiisu ahaa in lagu doorto hoggaanka akademiyada iyo guddigiisa fulinta, shuruucdii loo dejinaya lagu hirgeliyo. Waxaa kulankaas qabtay ama lagu sameeyey dalka Jabuuti. Waxaa guddoomiye loogu doortay macalin Abwaan Saciid Saalax Axmed. Anna waxaa laygu doortay guddoomiye ku-xigeen. Laba guddoomiye ku-xigeen kalena waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenno. Mid fadhigiisu wuxuu yahay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cabdee la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa Doctor muxuu ahaa Cabdirashiid Aw Abdoon Cabdinaasir Axmed oo degan muxuu ahay Addis Ababa, iyo anigoo degan Xamar inaan dego ka shaqeeya ay tahay, laakiin hadda waxaan deganahay dalka Sweden. Akademi waxay soo martay intaas, laakiin ujeedada akademiyada laga leeyahay waxay tahay af Soomaaliga asagoo dhismaayo oo la qoray iyo dowladda dhistay baabaaday in af Soomaaliga la xoojiyo, dib loo dhiso, dib loo habeeyo. Wuxuu baahan dib habeyn naxw ahaan, erayo bixin, howlo badan laga qabto. Marka akademiyadu waxay isku howshaa inay cilmibaarisyo ku samayso horumarinta afka iyo ilaalintiisa. Qaybo badan, shan qaybood yaa akademiyada hadda hoos tagaan oo ka shaqeeya horumarinta afka. Waxa la yidhahda waaxda naxwaha, waaxda qaamuusyada, waaxda adeegsiga af Soomaaliga, waaxda muxuu ahaa adi shan waaxood oo qaybahaas iyo hadda akademiyada ay ka shaqeysa. Intaa waxaan rabaa qaybta akademiyada inaan intaa uga baxo. Akademiyada waxay u baahan tahay marka qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo joogo waxay ka rabtaa hiil. Hiilay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay maxay tahay? Waxay u baahan tahay af Soomaaliga inaan ilaalino oo aqoonsigeena. Haddaan ilaalin af Soomaaliga waa naga lumay. Ubadkeena af Soomaaliga inaan barno, annaga af Soomaaliga inaan ku dadaalno, af Soomaaliga inaan xoojino, af Soomaaliga aan ku dhex farxayn, ereyada kale aan iska dayno, waxaan isticmaalayna ay noqdaan af Soomaali sax. Uhiilinta af Soomaaliga dadka caadiga ah waxaa laga raba waxay tahay intaas. Mararka qaarkood af Soomaaliga wuxuu naga rabaa hiil iyo hoo in la garab istaago. Hiil iyo hoo macnaheedu waxay tahay mararka qaarkood waxaa lagu shaqeeyaa meelaha qaarkood duruufo adag, yacni wax furuuc ama qaybo laamo iyo akademiyadu waxay ku leedahay waddamada dibadda. Waddamada Yurub waxaa wakiil ka ah akademiyada uga ah Cabdiraxmaan Abtidoon oo wax akademiyada kamida madax ka ah. Dalka Norway hadda waxaa noo joogo Bashiir Cali Xuseen oo aad taqaanaan. Marka hiilka idinka rabta insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka soo dhalaashaan. Qaybtan waxaan rabaa inaan uga baxo qaybtii ku saabsaneed akademiyada. Waxaan u gudbaa labada buug. Waxaa ka horreeyay buug kaloo la yidhahdo Godob iyo Galad. Nasiib darro ma wado, maxaa yeele wuxuu soo baxay 2018-kii. Labadana hadda isku xigaan, kana u dambeeya hadda Kulanihii oo soo baxay 2024. Labadan rabaa waxay inaan ka dhaho. Buuggan ugu horeeyo oo hortiina yaalo waxaa la yidhahdaa Laabta Ka Soco, Dareen iyo Garasho. Wax uu ka hadlayo ma rabo inaan idinka dhabjiyo, qof kasta asaa ogaan doono wuxuu ka hadlayo. Waxaan rabaa cinwaanada buugga ku jiraan inaan mid mid idinku sheego, kadibna idin daayo buugga uu ka hadlayo. Waxay raaligahay.
Buugga waxaan dhahnay af Soomaaliya loo hiiliyo. Buugga wuxuu ka hadlaa dhaqanka Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida in la xoojiyo iyo dhalanka bilowga. Buugga wuxuu ka hadlaa isdiidooyin badan oo Soomaalida naga qaldan oo u baahan in la saxo. Maxaa ka mid ah? Marka hore waxaa naga qaldan badiya inaanay wada shaqayn ka dhexaynba maskaxdeenna iyo laabteenna. Buugga wuxuu ka hadlaa marka maskaxda iyo laabta in la mideeyo. Qaybo badan iyo tusaalooyin badan oo soo qaadana, asagoo sal uga dhigayo suugaanteenna dhaqanka ah iyo maahmaahayda Soomaaliyeed. Tusaale, wuxuu ka koobmaa buugga 21 cutub, cutubka 19 cutub. Cutubka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa "Dad baahan iyo dal hodan". Wuxuu ka hadlaa sababta ka dambayso ummaddeena inay tahay ummad baahan, faqri ah, dalkeena uu yahay waddamada adduunyada ugu hodansan. Hadda waxaan joognaa Norway, waxaa la yidhahda waxay leedahay petrol. Waxaan ka imid Sweden, waxay leedahay geedo iyo biro yar, wax kale ma laha. Khayraadka laga hadlayo Soomaaliya khayraadku haysto wax lamida ma haystaan waddamadan usoo qaxnay oon ku noolnahay. Marka cutubka wuxuu ka hadlaa marka arrimahaas. Cutubka ku xiga waxaa la yidhaha "Weysha gowrac, dibiga ku quusa". Waa falsafad. Weysha maxaa loo gowraca? Maxaa laga rabaa? Weysha iyo dibiga maxaa loo quusgelinaa? Yaa horeeyo, yaa mudan weysha iyo dibiga? Waxaa mudan weysha. Weysha waxaa laga rabaa in caana laga maalo, inay ubad dhasho, laakiin dibiga isaga gowracu sugaa. Maxaa loo sameynaa? Waxay tahay meesha waxaa ku qarsoon oo ku hoos jira waxay tahay dowladnimada waddamada qaarkood yaa waxaa la sameeyaa in dadka la cabsi geliyo, in dadka la dilo, in dadka la xirxiro, iyadoo la sameynayo maamaadaas ay saldhig u tahay yaa waxay tahay dadka kale ha baqaane waxaa sameeya. Marka qaybo noocaas uu u fasiraa baabkaas isagana. Meesha aad ka gashaan ka gelayaa waa maamaha aan qurbaha ku bartay. Yacni wax ummadda laga rabo xil naga saaran yahay iyo qof walba wuxuu leeyahay waxa aan yeelna maya, teeda hala qaato, teeda hala qaato, maya wallahi meesha aad ka gashaan ka galaa. Ereygaas iyo waxa uu salka ku hayo iyo degenaansho la'aanta dalkeenna hay kaalinta uu ku leeyahay ereygaas yuu ka hadlaa cutubka asaga. Afka hooyo iyo dhulkii aabe waa erey culus oo runtii dood badan u baahan. Waxaan rabay waxay tahay bis inaan dood furo, dooda ku saabsan afka iyo maxaa la yidhahdaa dhulka yaa iskale, ma aabbaha mase hooyada? Waxaa la yidhaahdaa hadda waxaan arkaya Turkiga gabadh Soomaaliya dhibaato ku haysato oo ay tahay la leeyahay Soomaaliya kaligeed maa, wadamo badan lamida. Waxaa la yidhahdaa aabbaha ilmaha u dhalay dhalashow siin karaa. Ilmaha waxay ku abtirsanayaan aabbaha sida diinta leedahay, fadcuu li aabaa'ihim bay ahayd. Laakiin hooyada Soomaaliyeed canuga ay dhashay hadduu nin ajnabi dhalay aan Soomaali ahayn, canugaas Soomaalinimo ma qaadan karo, dhalasho Soomaali ma qaadan karo, xuquuq kuma leh. Marka waxaan isweydiinaa muwaadinada, waxaa la yidhahdaa hooyada dhaxal u bixin kartaa mase ma bixin karta marka diinta laga hadlo? Waxaan dood ka fura oo aan leeyahay meeshaa dulmigaa ku jire dib ha loo fiiriyo. Mar haddii la leeyahay dhulka yaa iskale, dhulka wuxuu ka dhexeeyaa aabbaha iyo hooyada, soo ma? Mase aabbaha keligaa iskale? Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed canuga ay dhashay, waddamadan aan joogno canuga hooyadana waxay siisaa dhalasho, aabbahana waa siiyaa. Marka dastuurka Soomaaliya markaad eegto iyo waddamo badan oo lamid ah, arrintaasaan dood ka fura, aan tusaalooyin badan soo qaada waddamada la yidhahdo motherland iyo fatherland wax ay yihiin iyo sababaha loo cuskaday. Marka waxaan leeyahay shuruucda arrimaha ku saabsan bal dib ha looga doodo, dib ha loo fiiriyo cutubka. Cutubka ku xigo lafaha midaan la jibinaa jira baa jirta. Sababtaan loo jibin maxay tahay? Idinkaan idin daliil. Alla ka cabsi rag iska dhicin meel ma wada galaan. Waxaa way wada galaan been. Sababta maxay tahay? Haddii anuu alla ka baqaayo ciddii gurigayga, hantideeda, maalkayga, xerahayga kusoo xadgudubtay, soo inaan iska difaaca ma, soo inaan iska dhiciyo ma? Laakiin waxaan iska dhicinaa xuduudda sharciga oo kale, soo ma? Laakiin haddaan dhaho maya, wallaahi maya, qayaano iyo tuuganima samee, maxaa yeele alla ka cabsi ka tag, ma shaqaynayso. Cutubka waxyaabahaasoo ka hadla asagoo daliilo badan oo diiniya iyo mantiqa keenay. Waxaa ku xigo Fiqi tolkiis kama janno tago, oo Fiqi maxaa tolkiis ugu janno tegin. Waxaa ku xigo baab la yidhaahdo "Hebel garleh, hebel garleh". Waa fikrad caan baxday oo Soomaaliya ku saabsan, waxyaabaha Soomaaliya ka deglaada qayb ka tahay, waxyaabaha ay ummaddan dhaxal siisay. Ereygaas muxuu yahay? Baabkaas ka hadlay, mar rabnaan si hoos u galo. Raad arooriyaad ama saan hiira gadaal looma raaco. Saan hiira waxaan u malaynaa dadka badiya ma dhalinyarada ma yaqaanaan, dadka waaweyn waa yaqaanaan. Saanta waa raadka meesha qofka oo maray.
La raadinaya. Marka waxaa la yidhaha saanta subaxnimo lama raaco, haddaad gadaal u raacdo waxaan fiicninaad tegaysa. Laakiin mararka qaarkood waaba in la raacaa saantiyo. Haddaan saanta la raacin, wax badan aad ma ogaan karta. Haddaan gadaal loo noqon, wax badan aad ogaan karta. Marka si falsaflaan waxbaa isku furaysa iyada baabka. Waxaa ku dhow oo mulisoo nin weynsa wax ogeyn uma sheegaan dulmigiisu oo kay baabkaasaan rabaa in wax ka dhaho. Kaba waa ka gudbaa kaba tole iyo kabala. Sababta ninka kabaha tolaya uka kabalaaya maxay tahay? Asaaba kabii tolaya muxuu kabalaaya? Waxaan ka hadlaa waxay tahay waa wax ummaddu u baahan tahay kabihii, laakiin haddana qofkan samaynayo aanu qadarin ku haysan ummaddan kabaha u samaynayo. Kabalaan ma socon karaan, cagagubyoodka cagacadda ma socon karaan, kaxarka iyo qoraxda iyo wasaqda cagla-aan qof dhibaato la kulma sooma. Laakiin ninka Talyaaniga kabaha noo soo sameeya annaga waa qadarinaynaa, walaa made in Korea, made in Italia leenahay sooma. Keenina waa yasaynaa oo gabadha oo naga soo doonto ma siinayno, tixgelin laguma haysto, asagoo og waxaasuu iska aamusay. Dhibaatada iyo sida looga bixi karo iyo dulmiga meesha ka jiro tilmaama. Waxyaaba badan noocaas ku hadla buugga. Marka guud ahaan wuxuu ka hadlaa waxyaaba badan noocaas ku saabsan. Marka waxaan rabaa buug waa yaraa idinka akhrisan doontaan insha Allah. Buugga la yidhaahdo waa Kulalihii, Lula sheegtay oo wax badan ka sheegtay. Kulalihii wuxuu ka hadlaa annaga waxaan isku haysanaa haddaan nahay Soomaali keyga lihi kaaga kulalihi, oo ah waxyaabo yaryar oo dusha ah. Waxaan haysta waxyaabo ka waaweyn. Waxyaabahan haysta waxaa ka mid ah, horta annaga maxaa leenahay, maxaana la leeyahay? Waxaan rabaa dadka qaarkood buug waxaan u jeedaa inay gacanta ku haystaan. Qaybta 10aad ee buugga yaa wuxuu leeyahay meel yar oo ka mid ah yaa wuxuu leeyahay maanku diid sasabid ee amaan ku dayaa sirsirasho. Sasabid iyo sirsirasho maxay kala yihiin? Waxaan u jeedaa hantida aad leedahay ee dhulkaaga ah, ee betroolka leh, ee xoolaha leh, ee bariga wax yaal leh oo maskaxdaada leh yaa lagu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa lagaaga qaadanaa wixii sirsirasho, marna waxaa lagaaga qaadanaa sirsirasho haddii shaqay weysay sasabasho. Sasabasho iyo sirsirasho waa laba shay oo kala duwan, soo ma? Tana lagu dayaa hadduu ku maro waa lagaa helay. Haddaad diidana waxaa imaanaya kii kaloo sirsirashadii ahaa. Sasabiddaa horeyso, sirsirashadaa ku xigto. Labada haddaad diidda, mid saddexaad taa banaanka oo ah in xoog lagu sheegto. Xoog haddaad kala daadsan tahayna xoogga lagu sheegtay ma bixi karta. Waxaa laga rabaa marka buugga tilmaama caqli iyo cindi aad labadaas iyo midka saddexaad aad uga badbaadi karto, ood ku noolaan karto, ood xoolahaaga hantidaada ku badbaadsan karto, si sharafna aad ugu noolaan karto. Buug wax badan oo ka hadlaa oo qarsoon iyo waxyaabaha la leeyahay. Marka waxaan rabaa qeybaha buugga, buug waa yaalaa intaa uga baxo. Meelo badan oo horena waa ka sheeg sheegay. Mar raba buugga inaan idinka dabjiyo, idinka ogaan doontaan. Waa buug yar, aad u yar, laakiin wax badan ku qoran yahay. Waxyaabaha qaarkoodna inay idinku adkaadaan laga yaaba, waa sarbeeb, laakiin markaad laba jeer saddex jeer akhrisaan buugga wuxuu ka hadlaya waa fahmi doontaa. Waa mahadsantiin insha Allah.